Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaa inala taagan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre. Ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Maanta maxay oga dhigan tahay bulshada reer Mudug iyo bulshada Soomaaliyeed?
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo bandhigan buugaagta nabadda Gaalkacyo. Sidii haddaayaba aan ku sheegay khudbadayda, madashaani laba weji bay leedahay. Weji waa weji aqooneed oo kii lagu yaqaanay bandhigyada buugaagta oo kulmi jirtay dadka qalinleyda ah iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka wax akhrista. Wejiga labaadna waxa weeye madal nabadeed oo kulmisay dadkii ka shaqeeyey, wakhtiga geliyey, wax badan u huray nabadda Gaalkacyo. Marka runtii waxay kaga duwan tahay bandhigyadii kale waa dareenka nabadeed oo ay wadato oo la xusayo horumarkii nabadda laga gaaray, caqabadaha soo wajahay, siyaalaha caqabadaha maaragtay lagu xallin karo, sidii maanta horumarkan yani nabadda laga gaarina loo sii joogtayn lahaa. Marka aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa dhammaan qamaqaabiyayaasha iyo kasoo qaybgalayaashaba.
Gaalkacyo muddo la daalaadhici jidhay colaad, inay haatan 5 sano u dabaaldegto kadib nabad, bulshada Soomaaliyeed maxay oga dhigan tahay?
Runtii waxay ka dhigan tahay nabadda Gaalkacyo waa nabadda Soomaaliya. Waxaan isleeyahay haddii Gaalkacyo nabad waarta oo dhammaystiran laga helaayo, Soomaali oo dhan ayay xalismaysaa nabadgelyo xumadeeda. Nabaddu ma ahan tan qoriga iyo xabadda keliya maaragtay ay maqan tahay, laakiin waxaa la rabaa in tan qalbiyada ku jirta oo colaadaha qalbiyada ku jira oo maaragtay ciilqabka iyo dad badan baa waxay ku waayeen dadka ay jeclaayeen iyo hantidoodii ku waayeen. Dadkaas waxaa la rabaa in laga howlgalo sidii asbaab kastoo keeni lahayd nabadgelyo xumo sidii loo daaweyn lahaa, oo ugu horrayso dadkaas sidii loo boogadhay lahaa, sidii laiskugu qiran lahaa wixii dhacay, sidii maaragtay cafis laisku weydiisan lahaa, si marka ay u timaado bulsho dareen nabadeed oo qalbi iyo maskaxba nabadgelya fadhiisatay. Marka ay maaragtay usii joogtayn lahaayeen nabaddan maanta la gaaray. Waana bogaadinayaa dadkii ka soo qayb qaatay ilaa 5taas sano oo maanta lagu naaloonayo. Waxayna u baahan tahay joogtayn iyo in laga shaqeeyo asbaab kastoo colaad keeni karta in laga hortago lana daaweeyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.